Paul Labile Pogba miyaa Manchester United dib ugu soo laaban doono, tababarna la sameyn doono xidigaha kooxda ee United? Sidoo kale ninkii Antony ahay oo maalmihii lasoo dhaafa saxaafadda Ingiriiska ay fuusta u riixayeen inuu Manchester United ka tegi doono January ayaa isna markii ugu horreeyay wakiilkiisa soo hadlay. Ma sii joogi doonaa mase warka waxbaa ka jiro oo waa uu bixi doonaa? Labadaas qodobaa muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Muuqaalka like saar, sii share garay, ra'yigaada qaybta comment ugu reeb, soona follow garay bartida Facebooka ee Jani Show. Haddaba aa ku hormaro ninkii Pogba ahaa. Pogba waxaa soo xoogeysatay hadalhaynta 24-ka saaca lasoo dhaafay in ninkaani uu tababar ku sameyn doono Carrington, xerada tababarka ee Manchester United. Tababarka markuu Manchester la qaatana laga yaabo in kooxo kale oo ay qaataan, ama haddii Manchester ay u baahatay xitaa ay heshiis ka saxiixdo. Haddaba ninkii Pogba waa ogtihiin ganaaxiisa waxa uu ku egyahay sanadka cusub bishii saddexaad ayuu ciyaaraha dib ugu soo laaban doonaa. Juventus waa ay kasashay heshiiskiisa. Tababar qaasa waxa uu ku qaadanayay maalmihii lasoo dhaafay Miami ee dalka Maraykanka ayuu keligiis ku tababaranayay. Haddaba waxaa soo baxday warar ay majalado badan soo tabiyeen in Pogba uu United kusoo laaban doono asbuucaana uu tababarka wax ka bilaabi doono, balse arrintaasi anigaa hadda kuu sheegayo wax ka jira ma lahan. Pogbana tababar kuma qaadan doono magaalada Manchester. Arrintaasna waxaa xaqiijiyey wariyaha weyn ee Fabrizio Romano. Haddaba Pogba sheekadii la abaabulayay ee fuustada ahayd halkaa ayay kusoo afjarmatay. Ninkaasna Miyaamidiisa ayuu keligiis ka ordi doonaa, January ayuuna koox raadsan doonaa wixii ka dambeeyo. Pogba marka waa saas, United waa kaga dhamaatay, kumana soo laaban doono. Haddaba sheekada Pogba halkaa kusoo xiro. Sheekada kale oo qosolka badan waxa waaye ninkii Antony ahaa. Antony maalmahan dhan waxaa fuusta u riixayay ee saxaafadda Ingiriiska. Maalin walba waxay kasoo qoraan ninka Antony ah wuu bixi doonaa January, Brazila laga ridi doonaa. Macnaha ninkaasi ma sii joogi doono Manchester United, maadaama Ten Hag keena uu baxay uuna ku fashilma kooxda. Haddaba wakiilkiisiyaa soo hadlay. Wakiilkiis wuxuu dhahay Antony warbixinaa inkaga sidaa, ninka Antony la yiraahdo meel uma socdo, dhahay, ani Manchesteran joogaa. Antonio bax aa lagu hayaa, asna wuxuu taagan yahay ma baxay, waa joogaa magaalada Manchesteran joogaa. Xitaa wararkaas maalmihii hore markay soo baxeen, xitaa sawiruu soo dhigay garoonka Manchester oo soo dhigay Manchester United, macnaha meeshaan la joogaa, meel kale muu socdi. Waa mushaar fiican muu qaataa? Anigu waa fahmi waaye meesha muxuu ku haystaa, bench iska fadhiyaa, waa fahmi lahaa shaxdiisa. Marka ninka Antony ah waa diiday inuu United ka tago. Haddaa benchigaa iska rabti, iska fadhiya benchigaaga. Brazil iyo waxaa la rabaa in laga tuuro cayaaryahan, in wax laisku bedesho xitaa waa la doonaya ciyaartoy Brazil joogto, laakiin warkaasi waa uu diiday wakiilkiisa, wuxuuna dhahaa ninkan meel uma socdo, Manchester United oo lasii joogi doonaa. Haddaba Antony sidaas waaye, wuu sii joogi doonaa, ogaada reer Manchesterow. Sidoo kale Pogbana dadkii maanta dhahayay Pogba fiican yahay, ha lagu soo daro squadka, halkoo sano 2 sano laga saxiixo, ninkaas mar uu Manchester United ka tegay, mar labaad ee 100 milyan kasoo bixiday, free kaga tegay. Markuu soo weeraraba mala keenaa. Macnaha kooxda waa inaa intaas ka gudubtaa. Antonyne isagaa jid qabsan doono, benchigii markuu macaado asaa bixi doona ama waa toosi doonaa, labadaas mid ay noqon doontaa. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.